Toos u daawo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo hogaaminaya banaanbaxyada gilgilaya magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif oo aan wadan jaakadaha aan xabaduhu karin, sidoo kalena aan cabsi qabin, ayaa shacabka Muqdisho dhex galay. Dadka banaanbaxa dhigaya waxay ku qaylinayaan shacabka, mataqaanaa, erayo ka dhana Xasan Sheekh: "Xasan waa tuug, waa dal xaraashe, waa sidaas, ma rabno, ha dhaco." Sheekh Shariifna shacabkii oo dhexda kaga jira. Banaanbaxa weli waa socda magaalada Muqdisho, qeybo ka mid a xaalad adag ayaa ka jirta. Sheekh Shariifna sidan ayuu magaalada Muqdisho ugu baashaalaya. Ila daawo muuqaalkiisa.
Runtii waa dad u baahan in la garab istaago, dhibaataysan, duruufaysan, dhib badan la gaarsiiyey. Annagana waxaan u aragnaa inay waajib nagu tahay inaan dadkaas garab istaagno.
Kadib markii la diiday in bannaanka la aado, madaxda ay u tagaan, in la diida maanta, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay dadku inaysan ka daalaynin inay raadsadaan xuquuqdooda, ay diyaar u yihiin inay xilli kasta iyo wakhti kastaba ay raadsadaan, si nabada ku raadsadaan.
Madaxweyne Sheekh Shariif waa u gaartay. Dhinaca kale, wuxuu Sheekh Shariif maanta ku dhawaaqay in Xasan Sheekh dagaal uu u diyaar garoobay, isla markaana tallaabooyinka uu qaadayo ay ka sii darayaan marba marka ka dambeysa. Hanjabaadan ayuu diray Shariifka.
Laakiin maanta waxay taagan tahay meel nidaamka hadda jira uu isqaawiyey. Marka hore wuxuu isu qaawiyey boobka hantida shacabka, boobka hantida qaranka. Haddana wuxuu isu qaawiyey xuquuqda mataqaanaa mudaaharaadka iyo xuquuqda hadalka iyo dhiiggooda intaba inuu duudsiiyo. Waxaan aaminsannahay nidaam sii jiri kara ma aha. Mandate ahaanna waqti yaraa u haray. Ficilka hadda uu samaynayana ficil dowladeed ma aha, waa wada ognahay. Laakiin runtii ma malaysanaynin waxaanu inay dhici karaan. Dadkii shalay aan naqiinay oo runtii lasoo wada shaqeeyey oo qaylada badnaay oo aan fariisanaynin oo hadalka badnaay oo wax walba ka hadlayay, maanta inay wax walba intay iska ilaabaan.
Faahfaahin iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Muqdisho xaalad adag ayaa maanta ka jirta, shacabkiina bannaanka ayay usoo baxeen oo waxay muujinayaan nacaybka ay u qabaan Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalka share garee haddii uu kusoo gaaray, aragtidaada nala wadaag. Si joogto ah ayaad halkan uga heli doontaa wararka degdega ah ee xaqiiqda ah. Sidoo raaxad kusoo daawatay, magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah waa holcaysa oo banaanbaxyo waaweyn ayaa ka socda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa banaanka usoo baxay isaga oo dhexgalay shacabka banaanbaxa dhigaya. Waxaana Sheekh Shariif uu la hadlay warbaahinta isaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal usoo diyaargaroobay. Shariifka qaranka ayaa isagoo aan jaakada xabadu karin aan wadan ayuu shacabka dhexgalay, kalsooni isagoo ku qaba. Shacabka uu la kulmay ama uu yacni banaanbaxa ku hogaaminayo oo mirinaayo ku dhigaya, wuxuu u sheegay inay xaaladda dejiyaan oo aysan dhibaato geysan, keliyana shucuurtooda ay muujiyaan. Shacabka waxay ku dhawaaqayaan ereyo ka dhana Xasan Sheekh oo ay ku weerarayaan, sida "waa tuug, ha dhaco" iyo "ma rabno" iyo ereyo kale oo markaasi madaxweyne ay uga soo horjeedaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed shacabka ayuu la hadlay, waxa uuna sheegay in banaanbaxyadu socon doonaan oo aysan halkan ku istaagi doonin. Haddaba ila daawo Sheekh Shariif hanjabaadiisa iyo weerarka uu ku qaaday Xasan Sheekh.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuul, bacdu. Xildhibaanada, wasiirka, akhyaarta kale, bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la socoteen hawsha aan ku jirnay oo loo ballansanay maanta oo banaanbaxa nabadeed ahay oo aan rabnay inuu ka dhaco meelo badan, 22 goobood la xadiday. Waxaa ku soo baxay dad akhyaara oo rabay in arrintaas ay noqoto arrin laga heshiiyey oo aan culeys ka imaanin, dhiig ku daadanin, dhib ka dhicin. Waxaan aqbalnay in hal meel uu ka dhaco. Meeshaas waxay ahaaday Stadio Conis inuu ka dhaco, dadka meesha isugu yimaadaan. Inkastoo dad badan ay ku fogeed, laakiin haddana sida aan sheegnay, annaga waxyaaba badan fiirinayna, waxaan aqbalnay arrintaas. Arrintii iyada ahayd, sida aad la socotiin, ma dhicin. Sababtay u dhici weysana ballanfur ka yimida dhinaca dowladda oo keenay dadki inay dhaqaaqi waayaan, jidgooyin loo sameeyo, jirdil lagu sameeyo, mobeelada laga qaato. Kuwii ay u suura gashay inay soo gaaraan Stadio Conisna, Stadio Conis dhexdeeda lagu garaaco oo markhaati leh oo video laga duubay, kuwa bannaanka joogana la dhibaateeyo, la jirdilay. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Sidaasoo kale meelo badan oo kale oo ka dhacay.
Oo ay ka mid tahay, maxay ahayte, Gubta iyo Dayniile iyo meesha la yidhaahdo Kaxda, in dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Dadka dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa naxariista janna inuu Ilaahay ka siiyo. Dadka ay ka dhinteenna sabr iyo iimaan ee ummadda Soomaaliyeed. Gacanka gardarnaa dishay, insha Allah mar uunay cadaaladda hor imaan doontaa iyadana. Haddii la waayana Ilaahay agtiisaan laga dhuuma karin, maalinta qiyaamahay dhici doontaa Ilahay idankiisa. Runtii aadaan uga xunnahay dadaal kastoo aan bixinay inaan dhiig daadan, inaan dhib shacabka soo gaarin, waa la iska dhega tiray. Runtii waxaa quruur iyo kibir iyo isla weynan ku riday nidaamka hadda jira hubka iyo ciidamada loogu talagalay in dalka lagu difaaco, Shabaab looga badbaadiyo dalka, inay u isticmaalaan shacabkooda inay ku dhibaateeyaan. Oo runtii aad ogtihiin maanta xabsiyada inay ku jiraan dad ku dhow ama ka badanba 50 qof oo maanta iyo xalay iyo kasii horeba la qabtay. Dadkaas waxaa ka mid ah dad horjoogayaal ka ahay banaanbaxa, waxaa ka mid ahay wariyayaal, waxaa ka mid ahay dad kala duwan oo rabay inay ka qayb qaataan mudaaharaadka si nabada. Dadka Soomaaliyed runtii waxay muujiyeen dulqaad, inay u dulqaataan cadaadiska iyo dhibaatooyinka iyo jidgooyooyinka faraha badanne. Laakiin maanta waxay taagan tahay meel nidaamka hadda jira uu isqaawiyey. Marka hore wuxuu isu qaawiyey boobka hantida shacabka, boobka hantida qaranka. Haddana wuxuu isu qaawiyey xuquuqda mataqaanaa mudaaharaadka iyo xuquuqda hadalka iyo dhiiggooda intaba inuu duudsiiyo. Waxaan aaminsannahay nidaam sii jiri kara ma aha. Mandheed ahaanna waqti yaraa u haray. Ficilka hadda uu samaynayana ficil dowladeed ma aha, oo waa wada ognahay. Laakiin runtii ma malaysanaynin waxaanu inay dhici karaan. Dadkii shalay aan naqiinay oo runtii lasoo wada shaqeeyey oo qaylada badnaay oo aan fariisanaynin oo hadalka badnaay oo wax walba ka hadlayay, maanta inay wax walba intay iska ilaabaan ay shacabka xuquuqdiisa ku tuntaan, runtii waa nasiib darro aad iyo aad aan waxunnahay. Marka waxaan rabnaa marka inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed, nidaam kastoo yimaada oo jaa'ira waa baxaa. Maanta laba qolo isma weydiinayso nidaamkani muxuu yahay. Ma rabo anigu aad inaan uga sii hadlo. Qof walba oo Soomaaliya maanta ama magaalada Muqdisho jooga dhibaatadiisu waa soo gaartay: mid la barakiciyey, mid dadkiisa la dilay, mid dadkiisa ay xiran yihiin. Wiilashii dhallinyarada ahayd oo loogu talagalay inay dalka difaacaanna waa aragteen jidadkay tuban yihiin, waxay ku dhibaateynayaan shacabka. Qoryihii la rabo in lagu difaaco dalka maanta ama madaxa lagu soo jeediyey siyaasiyiin ka ra'yi duwan, maxaan ku idhaahdaa, nidaamka hadda jira, ama shacabka lagu dhibaataynaya, oo runtii wax aad iyo aad looga xumaado ah. Marka mudaaharaadkii waa noo bilowday. Bilowgii aan rabna ma bilaabanin, laakiin waa bilowday, waa wada ognahay. Mana istaagayo ilaa dadkii oo dhibanaay xuquuqdooda ay ka helaan. Marka aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaal xafido. Wabarka hal halka sii kaale. Wabarka xafido. Wabarka hal. Dabano. Wabarka hal maalla.
Bismi illah, alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waxaa u nimaanay only si nabadaan ku imaanay, nabad aanan ka shaqaynaynaa. Waan u jeednaa ciidamada duldhigan madaxweynihii hore iyo waxaa la duldhigay. Saasna ma ahan wax ku habboon in madaxweynihii dalka usoo halgamay, soo samata bixiyey shalay. Mid aan ku xasuusiyo, aan xasuusiyo, shalay madaxweyne, adigana madaxweyneheenaa tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shalay markaad maa'iide ku jirtay ee aad dagaalamayseen ee beebaha dadkoo dul maraayay, waa dadkan wabarka u ahaa dul maraaya beebaha oo ku difaacayay. Maantane ma ahan in madaxweynihii shalay kula difaacayay, kula joogay, aad beebayaashii cadowga aad u isticmaali lahayd aad soo duldhigta maaha. Madaxweyne, wax kasta wadahadal ha lagu dhammeeyo, wax kasta wanaag ha lagu dhammeeyo. Dalkan yuu dagaal ka dhicin, yuu dhiig ka dhicin. Aniga waxaan ballan qaadaya, anigoo wabarkii ah, inuusan madaxweyne Shariif iyo tiimka samata bixinta aysan xabad ridaynin. Laakiin adigu dadkan ciidamada aad hareeraha soo dhigtay, madaxweyne, meeshan cadow ma joogee, ka sar dadku. Qof walba daduu leeyahay, qof walbana dadkiisu u laaban doonaa. Madaxweyne, waa ku fiirsanaa, madaxweynaheena tahay. Sidii bil dhalatana madaxweyne Shariif aan u fiirsanaa. Waxaan kuu sheegaa madaxweyne, xaaladda saan ha laga bedelo, nabad ha lagu dhammeeyo. Wax walbana nabad waa la wada ogol yahay iyo wada hadal. Sidaa shalay aheyd ay maanta yihiin, wada hadal ha lagu dhammeeyo, taasaan leeyahay. Banaanbaxane waa dastuuri. Shalay aadaan noo soo ballaminayso, na dhehaysa soo baxa. Maantana haddii soo baxa la yidhaha, wax ceeba maahan. Walaalnimada ha sarrayso.
Lafa marooda iigaa la isku jiba ayaanay laga dhigin, walaalnimada ha sarreyso. Taasaan idin leeyahay. Shacabkaygana waxaan idin leeyahay, qof walbana wanaagga iyo nabadda ha ka shaqeeyo. Annagana waxaan sidii bil dhalat u fiirsanaa haddaan nahay dadka dhaqanka ah. Madaxweyne Sheekh Shariif, adna waa ku fiirsanaa. Yay dhibaato imaanin, yuu dhiig dhicin, dalkaani hala badbaadiyo. Saasaan leeyahay, wada badbaadiyena. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ho qabar mikrofonkeeda keena, mataqaan qabso ha.
Xasan Sheekh xilkaas ka dhigiyo. Xasan Sheekh ma rabno, ma rabno. Waa ilmihii oo qaadan biya, ilmihii wax kale looma dhina, ilmihii oo gadar biya, wax kale looma.
Weligay maarag madaxweyne la qabsaday oo ka hoose maarag.
60 jir hanaga haro, hadda Ilaahay yaqaan hanaga haro.
Biyaal halkan sidaa u jeedaan banaanbaxyaal careysan oo hooyooyin u badan ayaa soo gaaray. Waa halka uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waa mirinaya. Soo dhawow, bal maxaa ka cabanaysaa?
Maxaa ka cabanaa? Dhiikaraan qabaa, lix caruuraha laygu furay, riyaalan ku rarta ma haayo, 9 saaxiibinimo baalaa lay geliye.
Xagee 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 laga
Saakin waa soo waaba lay caburiyaba.
Waaya, soo dhawow maama, maxaa ka cabanaysaa?
Buula maxay lama boosaan kulaa, waa layga dushay, meelan koydhan ku hergalaan la ahay, wax ii gargaarayana ma arag.
Buula maxaa degnay?
Ahay, ummadda Nabi Maxmed hayga soo gaarto. Cawadii bacaan hugdhaa, maalintina Cali Garoobaan oo hergala. Saaka aadaan iyo magaa laygu tumay, meel muslin jooga aadaana siri.
Sidee halkaa ku soo gaartay?
Waxaan ku leeyahay Xasan daw xaasid iyo xaasid lama ihin. Guryaha Xamarna waa naga wada dunshay, godni noqodaa inuu ku godoomaa agaaw godow noo qoday, ahay godow noo qoday.
Maxaa baaqa jeedinaysaa?
Waxaan ku jeedinaa in lagu gubtay oo lagu gamaaray oo roob dadkii ku laayay oo guryihii ka dunshay oo marastaan meel cad soo dhigay oo Buula Maaxaay isu burburiyey oo u yidhi 12,000 keena, haddaadna keeni karina ka guura.
12,000?
Hahay, oo doolar intaan ka keenayna cambuuladan lana waa kala haadna. Dayniila duulaa degay, Gubadlay duulaa degay, gobolaa bac ku hoosayda, meelba mugay guurna.
Maxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leedahay?
Yaa.
Maxaa u baaqaysaa
Madaxweyne ka hoose maarag, sana 60 baan ku jiraa, weligayba maarag.
Madaxweyne
Ka hoose weligay maarag. Madaxweyne la qabsaday oo ka hoose maarag, 60 jiraana ah, weligay waxay barakaca ma arkin. Buushka sheexi maa, guri ka sheexi maa, gacalka sheexi maa, gobolka sheexi maa. Ninkaas waa burburiye, hanana ka soo gaaro.
Maam, soo dhawow, bal xaggee lagaa barakiciyey adiga? Maxaase xilligan kuleelkaa ku soo bixiyey?
Cabdicasiis Koonistaas korkeeda oo guryaa ii dhisnaay korkiisa, bisbartiiba korkeeda aa layga barakiciye. 11 saaca cagaf lay geliye, ilmihii waa layga xabadeeye, bannaan cidlaan taagannahay, gurigii dhunsay, alaabtii dhunsay, cid dugeeraan fadhiya. Oda gabartayda qabo indhoola waa wadaa, gabartayda oo layska tacbaana waa wadaa, waa rafaadna, wiilash waa iga kala haadeen, waa layga xabadeeye. Dhibaato adduunyaa i haysato, ijaar bixi ma karo, waxaan guri ku ijaarta ma heeso.
Ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaa, haddau islaan yaa hanaga haro, hadda Ilaahay yaqaan hanaga haro, hanaga haro, duulka qayroon Allaha noo keeno. Aniga hebel.
Qorax kuleelkan masaakiinta guryaha waa laga dudunshay. Xasan Sheekh unugdhanana taasinka ku ah, ma fahantay? Askartii wayna dilaysaa, meel kasta waa nagu linqaabayaa. Hadda waa soo mari weyne waddadan, waa soo mari weyne, askar aan celinayso intaa u socotay waa banaanbix laana. Iskool Goonis dadka waa lagu dilayaa, waa lagu leynayaa, waa dadkiisa oo soo diray Xasan Sheekh.
Xaggee lagaa barakiciyey?
Ani waxaa laga barakiciyey dhinaca Shibis, Shibisaa laga barakiciyey. Gurigeyga waa qaatay, sharciga uu leeyahay. Xasan Sheekh waa mooryaan, waa cadaalad muslimka oo dhibiyey, ha laga qaado. Xasan Sheekh xilkaas ka wareejiyo, ha iska qaado xilka Xasan Sheekh, ma rabno.
Banaanbaxyo siyaasadeed waa leeyahay, maxaa ka jiro?
Wax kama siyaasad hoose. Xasan Sheekh xilkaas ka dhigiyo. Xasan Sheekh ma rabno, ma rabno. Waa ilmihii oo qaadan rabyaa, ilmihii wax kale looma dhina, ilmihii oo gada rabyaa, wax kale looma dhina. Guriga waa naga qaatay, dharkii waa ku dudushay, habeenkii oo soo dheelmada, habeenkii oo soo dheelmada.
Maxaa ugu baaqaysaa madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaa ugu baaqayaa, si dhaqsi ugu baaqayaa, masaakiinta dhulkooda inuu u celsho aa ugu baaqaya. Ilaahayna ka cabsayo, xilkan ha iska wareejiyo, bidaara xilka ha iska wareejiyo. Halaasaan dhihi lahaa.
بسم
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalayaal Soomaali weynay, maanta waxaan u soo bannaan baxnay waxaan rabnaa dhul naga boob, dhul boob nagu haya, dhul boob nagu haya, dhul naga dhacay oo istaadi koon agtiis ku yaala 100 iyo 100 lagu dhufi waaye. Todoba boos, todoba apartment iyo hal boos hal naga dhacay. Hooyooyin badana dhulka laga dhaco haya, dhul boob nagu haya. Shicibaan nahay aniga, mucaarad waaye ma dhehi karno, muxaafidna ma dhehi karno. Dad shicibka dowladdii la keeno canshuur bixiyaana nahay, laakiin xoog awooda noo sheegto dhulkeen naga boobo haya. Yaa rasuulallah, yaan u dacwoona? Ilaahay waa ujeedda ummadana dulmuu hayin. War Allah naga qabta. War nimayow, saas ma aha. Dowladda federaalka, federaal baan nahay, dimuqraatiya nahaya tireen, banaanbaxina dadka oo caburiyo haysin. Federaal iyo dimuqraati saana ma aha sharcigiisa. Federaal iyo dimuqraati wax waaye, hooyadii tacbaane waa ina ay dhibkeeda in loo doodo waay, ninka maskiinka oo la dhacaya in loo doodo waay. Laakiin haddaad tira waxba ma la doode, wax banaanbax ma la suubna, aaw federaalnimadii, aaw dowladnimada, aaw dimuqraatiga, aaw xuquuqul insaanka? Xuquuqdan yaa lagu tuntuu haya, hawaana la haraatiyo haya. War saas ummadnimo ma aha. War waxaan halanoo dhaamo. Soomaalida way dhibtootay, Soomaaliya way dhibtootay. Soomaaliya Ilaahay waa maqan. Soomaaliya Ilaahow, Soomaaliya u gargaar. Ilaah Soomaaliya dhibkan ka bixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.